Baabu man araada ghaswatan fawaraa bigayriha waman axaba alkhuruuja yowma alkhamiis. Baabu bayaani man araada ghaswatan, qofka duulaan doonay yuu u baab yahay, oo fawaraa markaas xeeladaystay amase fawaraa qariyey oo asturay, bikayrihaa iyada kayrkeedii ku asturay. Duulaanuu rabaa inuu aado, markaasuu duulaankii sheegi maayo, tu kale wax kale ayuu sheegaya, ay bikayri tilka alghaswa, duulaankaas kayrkiis ayuu ku qarinayaa oo uga kinaayoonayaa. Marka tawriyadu waxa weeyaan waa lafdi oo laba macno leh, macno qariib iyo macno baciid ah ayuu leeyahay. Macnaha qariibka ah ayuu qofkani saamicani muxuu moodayaa macnaha qariibka inaad ula jeedid, adiguna ilaa ulama jeedid, waxaa ula jeedaa macnaha baciidka ah. Macnaha baciidka qofku marka been ma sheegin ninka tawriyeynaya, laakiin keliya ninkan oo maqlaya saamica ayaa si uusan ninkan uusan ula jeedin u fahmaya bes, waana sida loogu talagalay. Baaba man araada, qofka doonay u baab yahay, ghaswatan duulaan doonay oo fawaraa asturay, duulaankaas ayuu bikayriha kayrkeed ayuu ku asturay. Waman axaba, qofka jeclaadayna waa baab alkhuruuja bixid yowma alkhamiisi la baxo, maalinka khamiista oo la baxo qofkii jeclaadayna waa baab. Wabisanadi ila alimaami abi Cabdillaahi albukhaariyi raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Bukayr wa Yaxya bni Cabdillahi bni Bukayr annahu qaala xadaana Leytu can Cuqayl can Ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Kacb bni Malik, Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Kacbin radi allahu canhu qaala, wuxuuna ahaa qaa'ida Kacbina ayuu ahaa, Kacab midka hogaamiye ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa, hadda waxaad moodaa inuu leeyahay wa kaana ay Cabdiraxmaan, saasna ma aha, ee waa aabbihii sida riwaayaadka kale ku yimid cidda qaa'idka u ahaan jirtay. Wa kaana ay Cabdullaahi waalidu Cabdiraxmaan, wuxuu ahaa qaa'ida Kacbin, Kacab midka hogaamiyey u ahaa. Min baniihi, carruurtiisa xaalo uu ka mid yahay, carruurta isaga uu dhalay ka mida ee isaga hogaamiye ayuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi samictu Kacba bna Maalik, ayaan maqlay aabbahay Kacb bna Maalik radi allahu canhu, xiina takhallafa markuu gadaal maray can rasuulillaahi uu ka gadaal maray sala allahu calayhi wasalam. Walam yakun rasuulullah, rasuulka ilaahayna ma ahayn buu yidhi sala allahu calayh wasalam, yuriidu ku doona ghaswatan ilaa hadduu doonaba waraa wuu asturayey ghaswadaas bikayrihaa kayrkeed ayuu ku asturayey. Iyada ma sheegaye, midda kale iyo maxaad maarata uu tilmaamay, midda uusan markaas meeluusan u soconin ayuu ku asturay oo qofka ayuu tawriya u samaynay. Sababtan waxa weeyaan waa cadowga si uusan ugu dhog lahaanin oysan aysan ugu diyaargaroobin iska difaacaan. Wabili qaala xadathana Axmed ibn Muxamed, Axmed ibn Muxamed ibn Muusa waa simsaarkii Abulcabaas Asimsaar, annahu qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Yunus can الzuhriy annahu qaala akhbaranii Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi bni Kacb ibni Malik, Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi bni Kacb ibni Malik, Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi bni Kacb ibni Malik qaala samictu Kacba bna Malik. Marka meeshaas iyadana rag xufaadda ka mid ah sida Daara Qudni oo kale ayaa meeshaan iyadana maxaa la yidhahdaa wax ka sheegay oo caariday, oo Cabdiraxmaan ma uusan maqlinin awowgiis Kacab, waxba kama uusan maqlin, ee wuxuu ka maqlay aabbihiis Cabdullaahi buu ka maqlay. Waxaana daliil u ah riwaayaadka kale oo tilmaamaya in Cabdiraxmaan uu aabbihii ka wariyey, aabbihiis inuu xadiiskan ka wariyey tilmaamaya. Marka waxaa dhici karta ragga sida ragga yidhaahdeen inuu awowgii ka maqlay, laakiin taasi waa fog tahay markan iyada ah.
Hadda sidii riwaayadii hore midaan middii hore nafteeda saasoo kale hadda ay ahayd, akhbaranii Cabdiraxmaan ibn Cabdillah Kacb bin Maalik can abiihi, saasoo ahayd iyada nafteedu Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi. Middii hore hadda aan soo marnay, hadda riwaayadana waa riwaayatu tii horena riwaayatu wuxuu ahaa Cuqayl ibnu Khaalid, tan oo Yuunusna riwaayadan Yuunus. Marka rag oo wariyeen ayaa jira xadiidka oo Ibnulmubaarak naftiisa ka wariyey, oo sida Suwayd ibnu Nasrin oo kale, oo min hiqaati asxaabi Ibnulmubaarak, ragga waaweyn ka mid ah, oo aad uu u badsado ninkan la yidhaahdo Nisaa'iga ugu badan iyo Tirmidiga, labadaas aad u badsada. Kutubta kale hadduu ku soo aroorana waa naadir, waa ku yar tahay. Bukhaari Muslim horta waa la hubaa, shaqaba kuma laha. Kuwa kalena waa ku yar yihiin, aad ugu yaryahay. Calaa kulli xaal, marka sida wuxuu u wariyey marka can abiihi buu yidhi, can abiihi Suwayd ibnu Nasr can Mubaarak. Marka maadaama ay saas tahay, haddaba riwaayada oo riwaayadan oo Axmed ibnu Maxamed waxay noqonaysaa riwaaya shaada, maadaama middaas ay raggii ay waafaqday jumhuurkii. Calaa kulli xaal, sida saxda waxa weeyaan Cabdiraxmaan yarwi hada alxadiida can abiihi, aabihiisu ka wariyey. Marka saasaad leedahay. Qaar waxay leeyihin waxaa dhici karta in meesha uu yidhi akhbaranii Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi uu yidhi inay ahayd akhbaranii Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Kacbin, oo ibnida ay can tasafaxat tasaxafat ilaa can ilaa ibni u tasxiifsantay, laakiin saxda ay ahayd can ay ahayd markii hore, oo rag ay saas inta mood saas abtiris ay moodeen. Marka aduu calaa kulli xaal Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Kacbin can abiihi Cabdillahi bni Kacbin waa sidaas. Qaala wuxuu yihi samictu Kacba bna Maalik radia allahu canhu ayaan maqlay buu yidhi. Waayahay, marka wuxuu yidhi ana qaala samictu Kacba bna Maalikin radi allahu canhu yaquulu kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qalamaa yuriidu inuu doono ayaa yarayd, qalamaa yuriidu inuu doono ayaa yarayd, qaswatan duulaan inuu doono, qaswado yaqsuha uu ku duulayo, ilaa waraa waa xeeladaysanayey ama waraa wuu asturayey ghaswadaas bikayriha ayuu ku asturayey, xataa kaanat ghaswatu Tabuuk, duulaankii Tabuuk ilaa la gaaro. Faghasaaha waa duulay iyada rasuul lah sal allahu alay wasalam fii xarin shadiid, kulayl adag dhexdiis ayuu ku duulay. Wastaqbala wuuna qaabilay safaran, safarkoo baciidan fog ayuu qaabilay, wa mafaazan iyo bahgooyo. Wastaqbala ghaswa caduwin, cadow duulaankiisna waa uu qaabilay, cadowgaasoo kaiiran fara badan. Fajallaa saas darteed waa muujiyey lilmuslimiina, muslimiinta ayuu u muujiyey amrahu amarkiisa, oo yacni middaan tawriya ma samaynin, middaan maxay wax tawriya ma samaynin, middaan waa u fayday dadkii oo waa u muujiyey. Liyata'ahabuu si u sahay qaataan uhbat caduwihim, cadowgooda yacni sahaydoodii si ugu sahayaystaan oo ugu diyaargaroobaan, diyaargaroow u baahan yahay arrinkaas. Wa akhbarahum wuxuuna u warramay biwajhihi ayuu akhbarahum wuxuuna u warramay biwajhi wejigiisa. Wuxuu nabigu u warramay sala allahu alayh wasalam biwajhi ay bijihati, jihada uu u qasdayo ayuu nabigu u warramay sala allahu calayhi wasalam, alladii kaasuu yuriidu uu doonayo, meesha uu u socdana nabigu u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam oo uu ku duulayo oo Tabuuk ah. Wa can Yuunus bisanad asaabiq can izuhriy qaala akhbaranii Cabdiraxmaan ibnu Kacb ibni Maalik. Yaa dhahaya Zuhri? Zuhri markii hore muxuu yidhi? Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Kacb ibni Maalik. Haddana muxuu yidhi? Cabdiraxmaan ibni Kacb. Labaduba waa sax, labaduba waa laba ninay kale yihiin. Waa Cabdiraxmaankii hore adeerkii Cabdiraxmaankani, Cabdiraxmaankii hore oo ibnu Cabdilaahi ahaa adeerkiisa weeyaan kani, oo waa Cabdiraxmaan ibnu Kacb ibnu Maalik. Ana Kacb bna Maalik radi allahu canhu kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray: laqalamaa kaana rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay inuu ahaado ayaa yarayd, Yakhruju inuu baxo idaa kharaja fii safarin ilaa yowma alkhamiis, maalin khamiis maahane mar kale inuu baxo ayaa yarayd. Khamiisa oo u badnaa nabigu bixitaankiisa. Marka xadiidku marka waa mawsuul isaga naftiisu, oo sanadkay wax intii ka horreysay oo Axmed ibn Maxamed ibn Almubaarak, Yuunus, intaasoo dhan way wada xiriiraan. Wabili qaala xadaanii Cabdullahi bn Maxamed Aljucfiy anhu qaala xadaana Hishaam ibn Yunus, Yuusufka weeyaani, anhu qaala akhbaranaa Macmar can الzuhriy can Cabdiraxmaan bn Kacb bn Malik can abihi radi allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayh wasalam kharaja yowma alkhamiis, maalin khamiis ayuu baxay, fii ghaswati Tabuuk, wa kaana yuxibu an yakhruja yowma alkhamiis. Wuxuu aad u jeclaa nabigu sala allahu alayh wasalam maalin khamiis inuu, maxaa la yidhahdaa, baxo ayuu jeclaa. Marka axaadiistaas oo dhan wixii loo baabaysto oo labada arrimood ahayd labadu waa ku cad yihiin, oo mid ay tahay annahu kaana yuwarii, inuu tawriye ku samayn jiray duulaankiisa, oo maxaad maarata meeshu u socdo maahan mid kale oo nabigu uu tilmaami jiray. Taasi waa kow, iyo midda kaleo ahayd khamiistii. Marka labadu waa ku cad yihiin riwaayaadkan hadda aan soo marnay oo dhan, duruqda waa ku wada cadda. Midda kale, Zuhri xadiidka wuxuu ka maqlay Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Kacb. Waa riwaayadii horean soo marnay, labadii riwaayo hore saas tilmaamay. Wuxuu kaloo ka maqlay adeerkiis oo Cabdiraxmaan ibnu Kacbin ah, waa sida riwaayaad kale ku sugan. Wuxuu kaloo ka maqlay, maxaad maarata, isagoo ka warinaya oo Cabdullaahi Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi ibni Kacb ibni Malik ayuu haddana, maxaa la yidhahdaa, uu ka wariyey. Iyo mar oo Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi oo ka warinayo iyaduna waa jirtaa, Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi oo kii hore ah oo ka wareeya can cammihi Cubaydillaah, Cubaydillahi ibn Kacb. Intaba riwaayaadkaasi waa riwaayaadka duruqda xadiidkan oo saxiixa ah. Baab alkhuruuji bacda duhr, qofku markuu duulaan aadayo ama safar guud ahaanba bacda duhr inuu baxo oo inay bannaanta wax dhibaatana aysan lahayna loola jeedaa. Wabili qaala xadaثana Sulaymaan bnu Xarb anhu qaala xadaثana Xamaad bni Zayd can Ayuub can Abi Qilaaba can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa bilmadiinati duhra, Madiina ayuu duhur ku tukaday arbacan, afar ragc ayuu duhur ku tukaday Madiina. Walcasrana waa tukaday bidulxulayfati, Dulxulayfa ayuu ku tukaday ragcatayni, laba ragc ayuu ku tukaday. Wa samictuhum ayuu yidhi, waan maqalay buu yidhi nabiga sala allahu alay waslm saxaabtiisii yasrukhuuna xaala ay dhawaaqayaan bihimaa ay bilxaji waalcumra jamiican xaalihin ku wada jira, xaj iyo cumro ayuu ku wada dhawaaqaya oo labeyk allahuma bixajin wa cumra ay dhahayaan ayaan maqlay buu yidhi. Baab alkhuruuji bixid ayuu baab yahay aakhira shahri, fii aakhiri shahr, bisha aakhirkeeda oo la baxo, bil aakhirkeeda oo la baxo inay bannaan tahay yuu u baab yahay. Wa qaala Kuraybun wuxuu yidhi can Ibni Cabbaas radi allahu tacaala canhuma indalaqa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa baxay min almadiinati ka tegey likhamsin baqiina, iyadoo shan hartay, min dilqacdati, bisha Dilqacda shan ka hartay. Waqadima Makata, Maka ayuu galay liarbacin khalowna, yacni afar iyadoo ka tagay, liarbaci layaalin khalowna, liarbaci layaalin, afar habeenoo khalowna ka tagtay min dilxijati ka tagtay, iyadoo afar habeen ka tagtay yacni Dilxijana wuxuu tegey nabigu sala allahu alayh wasalam Maka ayuu galay. Ujeeddada marka waxaa weeyaan in waxyaabaha oo maxaad maaragtay dadkii jaahiliyadda ahaa oo dhihi jiray bil aakhirkeeda lama baxo iyo lama safro iyo waxaas ayaa lagu xadiidku uu waxaasuu soo jaraya. Oo waxay dhihi jireen bisha bilowgeeda ayaa la baxaa oo safarada la aadaa, laakiin bil dhammaadkeed lama aado oo lama baxay dhihi jireen. Taasaa marka lagu khilaafay. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Slama can Malika can Yaxya bni Saciid can Camrata binti Cabdiraxmaan annaha samicat Caaishata radi allahu canha taquul, iyadoo dhehaysa Caaisha Kharajnaa waa baxnay, maca rasuulillahi baan baxnay sala allahu calayh wasalam, likhamsi layaalin baqiina, 5 habeen iyadoo ka hartay, min dilqacda, walxal laa naraa ila alxaja, xaj maaha wax kalena aanan ra'yeynaynin, aanan malaynaynin. Laa nuraa haddaad tiraahdo aanan malaynaynin, laa naraa aanan ra'yeynaynin, ila alxaja xaj mahe. Falamaa danownaa, markaan dhowaanay, min Makata u dhowaanay, amara rasuul lahi sal allahu alay wasalam wuxuu amray man lam yakun macahu alhadyu, qofka la jirkiisa hadyi aanu ahaanin, idaa daafa bilbeyt, kacbada markuu dawaafo, wa sacaa bayna Asafa walmarwa, an yaxila, inuu xalaaloobo oo nusugiisi uu ka xalaaloobo. Qaalat Caaisha waxay tiri radi allahu canha: fadakhala calaynaa, nabiga ayaa mase fadukhila, waa la galay, calaynaa dusheenna, yowma naxri baa naloo soo galay, bilaxmi baqarin yaa naloola soo galay, hilib lo'aad yaa naloola soo galay. Faqultu waxaa yidhi: maa hada, kani waa maxay? Faqaala wuxuu yidhi kii daakhilkii hilibkooda, wuxuu yidhi: naxara rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah baa aa gowracay, can aswaajihi yuu ka gowracay, yacni albaqar, neeflo ah ayuu ka gowracay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nabiga ayaa gowracay oo wuxuu ka gowracay xaasaskiisa, neeflo ayuu ka gowracay. Qaala Yaxyaa wuxuu yidhi, Yaxya Alansaari: fadakartu hada alxadiida, xadiidkan oo Camra aan ka maqlay yaan waxaan u sheegay lilqaasim ibni Muxamed. Faqaala wuxuu yidhi Qaasim: atadka way kuu timid Camra, wallaahi baan ku dhaartay Yaxyow, Camra waa kuu timid buu yidhi. Xadiida, xadiidka ayay kuula timid, xadiidka ay kuu sheegtay, calaa wajhihi, qaabkiisi isagoo ayay kula sidiisii isagoo ah, calaa wajhihi, iyadoon waxna soo gaabin, yacnii ma aysan soo gaabinin, lam takhtasir minhu shay-an, waxba kama soo gaabinin, walam tazid calayhi walam tugayirhu, ma aysan bedelin, waxna kuma darin, waxna kama dhimin, sidiisi calaa wajhihi bay kuula timid buu yidhi. Baabulkhuruuji fii Ramadaan, haddana Ramadaan oo la baxo, oo yacni duulaanka oo Ramadaan loo baxo. Baabu jawaazi alkhuruuji ila asafari fii Ramadaan, iyadoon wax karaahiye aan lahayn. Wabili qaala akhbarna Caliy bni Cabdillaah annahu qaala xadaثana Sufyaan qaala xadathanii Zuhriy can Cubaydillah can Ibni Cabaas radi allahu canhum annahu qaal: kharaja الnabiyu sala allahu alayh wasalam fii Ramadaan fasaama, waa soomay, xataa balaqa alkadiid, ilaa kadiid oo gaaro, afdara, xataa balaqa, xataa idaa balaqa, markuu gaaray alkadiid, afdara sala allahu calayhi wasalam, waa u afuray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waa meel Madiine iyo Maka u dhexaysa, laakiin xagga Maka u sii dhow, ma waa adugu xagga Maka u sii dhowdahay ama waa kala baroo kale. Qaala Sufyaanu wuxuu yidhi bisanad asaabiq: qaala Zuhriyu akhbaranii Cubaydullaahi can Ibni Cabaasin wasaaqa. Awel marka hore yaa wariyey? Sufyaan ibni Cuyeyna yaa Zuhri ka wariyey. Qaala Sufyaan haddana wuxuu yidhi: qaala Zuhriy akhbaranii Cubaydullaahi can Ibni Cabaas ee warrama wasaaqa alxadiid. Laakiin markii hore saas oo ahayde muxuu soo siyaadiyey? Awalba markii horeba Caliy bni Cabdillahi qaala xadana Sufyaan, Sufyaankii naftiisii.
أخبرني حاجة عن
Marka hore muxuu yidhi?
الزهري عن عبيد الله عن واحد حدثنا الزهري أخبرني.
Sax, markii hore xadathanii Zuhri can Cubaydillah, can Cubaydillah canti, tanna akhbarani ay tahay. Ha yacni intaas kale dhilkaasba uusan mari jirin. Samica markaas kale wuxuu dhihi jiray samica Zuhriyu samica Ibnu Cuyeynata hadduu, laakiin markii hore uma baahnin taas maada, laakiin inuu yidhahdo samica azuhriyu Cubayd Allaahi inuu yidhaahdo saas kale noocaasu samayn jiray markii hore. Marka waa intaas, waa sax, muhiimaddu waa intaas wey. Calaa kulli xaal waa intaas, soo rab ha u gute eh, siduu rab ha u gute eh, waa sidaas ujeeddu, waa sidaas. Baabu tawdiic, baabu bayaani mashruuciyati tawdiic, sagootinta mashruuciyadeedii buu u baab yahay. Oo yacnii safarka qofka markuu safrayo yaa wuxuu sagootinayaa dadka safraya, ama asagiibaa sagootinaya qofka musaafirka dadka sagootinaya.
Ama muqiimka ayaa sagootinaya, labadaba waa ku jirtaa. Wa qaala bnu Wahbin wuxuu yidhi
Baab kale waxaa ku qaal Axmed hada
muxuu yidhi?
Qaala Sufyaan qaala Zuhriy akhbaranii Cubaydullah can Ibn Cabbaas ونقل عنه قال أحمد.
Qaala Axmed ah, Axmed ma jirta. Axmed muxuu yidhi? Akhri bal markaas.
قال أحمد: هذا قول الزهري وإنما يقال بالآخر من فعل رسول الله.
Maya, meesha ma nasakha yaalla meesha. Taas waa warkii oo aan ku soo marnay soonka iyo warkaas. Meesha nuskhooyinka qaara dhigay miyaa saas? Adigu midin dhigaya ya ha ma meesha munasakh kuma aha. Ha nuskhooyinka sax qaar mid waa ishaaraya oo qaala almu'alifu: wainama yuqaalu ay yu'khadu bilaakhiri min ficli rasuuli lah sal alla alay slam liannahu naasikhun lilawali. Intaas ma ku dhigay? Yacni warkaani muxuu ka hadlayaana? Ilaa wuxuu yidhi: kharaja nabiyu sala allah alay slam fi Ramadaan fasaama xataa balaga alkadiida afdara. Markuu saas yidhi markii horena maxaad maaragtay waxaa weeyaan waa hadda xadiid kale ma uusan sheegin oo yacni maxaa la yidhahdaa ujeeddadu, laakiin waxaa weeyaan safarka inuu hadda yacni hadda wax isnasakhay maba jiraanba meeshaan. Soonka inuu qofku baxo, inuu isagoo soomana waa u bannaan tahay, isagoo afuran inuu baxana waa u bannaan tahay, inuu dhex ku afurana waa u bannaan tahay, inuu soonka iska sii watana waa u bannaan tahay. Nasakh, naasikh iyo mansuukh midna maba jiraba meeshaan aslan, maba jiraba naasikh iyo mansuukh maba u jiraba. Marka waa nuskhooyinka hal nuskho oo yaroo maaragtay oo riwaayatulmustamli Farabri ka wariyey. Marka aduu calaa kulli xaal waxaa weeyaan waa warka oo Zuhri ayaana saas dhihi jiray, isagaa Zuhri ayaa saas dhihi jiray, lianna madhabkiisa wuxuu ahaa safarka soo dejiyey fii Ramadaan laa yubiixu alfitr. Haddii qofka isagoo sooman oo waa beristo ee safro, safarkaas isaga dhexdiisa kuma afuri karo. Marka waayo maxaad maartay? Liannahu shahida ashahra fii awalihi, marka ka daruwihi fii athnaa'i alyowm, si iyadoo qofka yacni maxaa la yidhahdaa uu afurayoo kale, haddii uu maxaad maarata uu maalinkaas uu soo diriyoo kale oo soonka uu yimaado soon ugu jirin adoo calaa kulli xaal. Laakiin meesha sidaan sheegnayba naasikh iyo mansukh midna ma jiro. Baabu tawdiic, tawdiic buu u baab yahay oo musaafirka uu wax tawdiiciyo, asagana la tawdiiciyo. Wa qaala bnu Wahabin wuxuu yidhi, hadda waa riwaaya mucallaqa riwaayadani, lianna sheekhiisi ma uusan sheegin, isagoo mawsuul ragaa wariyey. Marka laakiin isagoon hadda iyadoo riwaayada Bukhaariga naftiisa waa wariyey, laakiin isagoo riwaayada ninka uu ka tacliiqiyo xaggiisa uusan ka warin oo Ibnu Wahbi kama uusan warinin, laakiin wej kale ayuu ku wariyey. Wa qaala ibnu Wahbin wuxuu yidhi: akhbaranii Camrun, Camr bnu Xaaris weeyaane, can Bukayrin can Sulaymaan ibni Saar can Abi Hurayra radia allahu canhu annahu qaala: bacaanaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baana diray sala allahu alayh wasalam, fii bacin, ciidan ayuu nagu maxaad maaratay, fii bacin maca bacin, ciidan uu diray la jirkiisiiuna diray. Faqaala lana, wuxuu nagu yidhi: in laqiitum, haddaad la kulantaan, fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel haddaad la kulantaan, waa lirajulayni, laba ninoo min Qurayshin ka mid ah, rajuleynkoo samaahuma uu magacaabay, laba ninoo uu magacaabay ahaayeen. Haddaad hebel iyo hebel la kulantaan, faxariquuhumaa binnaari, dabku guba buu yidhi, dab inta u shidaan ku guba yuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu, uma ataynaahu, waa u nimid, nuwadichu, annagoo sagootinayna. Markaas nabigu u nimid annagoo sagooti, maanta musaafirka wax sagootinaya maanta. Waa kan baabu tawdiic, yacni tawdiic cinda safari min almusaafir way markaan iyaduna oo lilmuqiim wa min almuqiimi lilmusaafir iyaduna waa jirtaa. Markaas uma ataynaahu nuwadichu xataa xiina aradnaa, markaan doona, alkhuruuja, annagoo sagootinayna nabiga ayaan u nimid. Faqaala wuxuu yidhi: innii kuntu amartukum, anu waxaan ahaa ku idin faray, An tuxariquu fulaanan wa fulaanan binnaari, dab inaad ku gubtaan ayaan idin faray. Wa ina naara, naartana, laa yucadibu biha, wax kuma cadaabo, iyada waxba kuma cadaabo, ila Allah, Ilaahay maahe. Fain akhadtumuuhumaa, labadan haddaad qabataan, faqtuluuhumaa, dila, dila, laakiin waxba dabha ku gubanina. Waa la naskhay, yani waa naasikha. Waxaa la yidhahdaa, waa meesha oo usuuliyiintu ay ka yidhahdaan, yani annaskhu qabla alcamal, shaygii intaan lagu camal falinba la nasakho, aw qabla tamakuni min alcamali bihi, ama intaan dhisanba la makansanba, intaanba la makansan in lagu camal faloba oo la naskhaba shaygii. Marka meelo oo xadiidkan iyo ka mid yihiin u soo daliilsada arrinkaas inuu sax yahay. Baabu samci wadaacati lilimaam, imaamka oo la maqlo oo la adeeco ayuu u baabyahay. Baabu wujuubi asamci waadaacati lilimaam. Wabili qaala xadaana Musadadun qaala xadaana Yaxya can Cubaydillaah annahu qaala xadaanii Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam xaa. Wabili qaala xadaana Maxamed ibnu Sabaax, Maxamed ibnu Sabaax Adduulaabi ninka ahaa Albazaar, annahu qaala xadaana Ismaaciil bnu Zakariya wa Shaquusa can Cubaydillaahi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: alsamcu wadaacatu xaqun. Alsamcu maqalkii, yacnii liuli lamri, dadka ulilamriga ah oo la maqlo oo warkooda oo la ajiibo lagu maqlo, iyo wadaaca, awaamirtooda oo la adeecaa, xaqun xaq wey, xaqun waajibun, waa xaq ay leeyihiinoo umaraa'u lmuslimiin, maa lam yu'mar, haddaan la farin qofka, bilmacsiyati aan la farin, lilaahi, Ilaahay uu ku caasiyo haddaan la farin yacni. Fa idaa umira, haddii la faro qofka, bimacsiyatin haddii la faro, falaa samca, samci uma sugnaanin, walaa daaca, daacana uma sugnaanin. Samciyo daaca midna ma laha. Falaa samca walaa daaca, samciyo daaca midna uma sugnaanin. Baaban yuqaatalu, waa laga dagaalamaa, min waraa'i alimaam, imaam gadaalkiisa ayaa lagu dagaalamaa, wayutaqaa bihi, waana laysku ilaaliyaa. Baabun yuqaatalu, waa la dagaalamaa, min waraa'i alimaam, imaamka yacni gadaalkiisa ayaa lagu dagaalamaa, wayutaqaa bihi, waana laysku ilaaliya, isagaa laysku ilaaliya, waa laysku difaacaa. Yacni maxay tahay? Ummadda inay hoggaamiye yeelato oo muslim ah oo sharciga Ilaahay ku haga, faa'iidada ku jirta waxaa ka mida in ummaddaas yacnii hal far ayay noqonayaan. Marka la dagaalamayo isaga ayaa maxaad maaragtay safka ugu horreeya, isaga ayaa ku jira, ummaddii o dhan u aruurinaya. Marka waa isaga yani wax sida gaashaan oo kale wey. Markaas waa gaashaan ayuu isagu yahay oo cadowga laysaga dhigayo, cadowga gaashaan laysaga dhigayo booskiisii ayuu taagan yahay. Baabun yuqaatalu, waa la dagaalama, min waraa'i alimaam wayutaqa bihi, waana laysku ilaaliyaa. Wabili qaala xadaana Abulyamaan annahu qaala akhbarana Shucaybun qaala xadaana Abu Zinaad can Ilcaraji annahu qaala xadatha annahu xadatahu annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allah alay slm yaquulu: naxnu alaakhiruuna asaabiquun. Wa bihada alisnaad waa nuskhatu Abi Zinaad can Alcaraji can Abi Hurayra, nuskhadiisa oo Bukhaarisaan u wariyaa mar kastaba, Muslimkuna waatuu asaguna wadakara axaadiia minha wa qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam waa kii dhahayey. Wa bihada alisnaad, isla sanadka naftiisa, isla sanadkaas, ila waa halkaas nuskho halkaas sanada wada leedahay. Xadiidka horeba marka inta xadiidka nuskhada meesha ka bilaabata inta sheego xadiidka ugu horreeya ayuu leeyahy wa bihada alisnaadi. Habkaasuu Bukhaari sameeyaa. Man adaacanii, qofkii adeeca buu yidhi nabigu sal alla alay slm, faqad adaaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah, waman yudic alamiir, amiirka qofka adeecana, faqad adaacanii, wuu adeecay, waman yacsi alamiir, amiirka qofka caasiyana, faqad casaanii, way caasiyey. Wa inama alimaamu junna, imaamkuna waa gaashaan. Wa inama alimaamu, imaamkuna, junnatun, gaashaan weeye. Yuqaatalu, waa la dagaalamaa, min waraa'ihi baa lagu dagaalamaa, wayutaqaa, waana lays ilaaliyaa, min waraa'ihi. Qaarna waxay leeyihin min waraa'ihi bimacnaa amaamahu ayaa loola jeedaa, isagaa laga hormaraa, hortiisaa lagu dagaalamaa. Wayutaqaa, yuqaatalu, waa la dagaalamaa, min waraa'ihi, hortiisa lagu dagaalama haddaad tirahdid, Wayutaqaa bihi, yacni markaas maxay rabaan? Waa dafcan lilictiraad waاtanaaqud. Ilaa haddii la yidhaahdo yuqaatal waa la dagaalamaa, min waraa'ihi gadaalkiisa ayaa laga dagaalamaa haddii aad tidhaahdid, wayutaqaa bihi, laakiin haddii markaas waxay dhahaan imaamka hortiisa ayaa dagaalka la tegaya, waa laga horeynaya isaga sababtiisa joogitaanka goobta uu joogana waa laisku ilaalinaya. Wayutaqaa bihi, waa la isku ilaalinaya. Marka waa saas wey. Fain amara, hadduu amro dadka racyada u ah, hadduu amro bitaqwa Allah, taqwada ilahi hadduu amro, wacadala oona cadaalad sameeyo, dhexdoo ka cadaalad sameeyo, fa ina lahu waxaa u sugnaaday bidaalika arrinkaas oo amarkaas wanaag uu faray oo taqwada ilaahay uu faray iyo cadaaladdaas ajran, ajri baa ugu sugnaaday isaga. Wain qaala, hadduu yidhaahdo oo uu xakumo ama baalkii maxaa la yidhahdaa, ama uu amro taqwada ilaahay waxaan ahayn, ama uu maxaa la yidhahdaa uu cadaalad la'aan wax ku maxaa la yidhahdaa uu yacni uusan cadaalad samaynin, fa ina calayhi dushiisa, fa ina calayhi dushiisa minhu, yacni fa ina calayhi isaga dushiisa waxaa ahday minhu kaas waxaa ka ahday arrinkaas uu sameeyey oo inuusan daacada ilaahay maahna wax kale dadka uu faray ama uusan cadaalad samaynin, waxa ahaaday hee waa laga aamusay, waxa ahday waa la iska yaqaanaa. Xadiidka waxaa wariyey Nasaa'i baa wariyey, isaguna Nasaa'i iyo Bukhaari bisa xadiidkan sitada ka wariyey. Marka wuxuuna tilmaamayaa Nasaa'i riwaayadiisa, fa ina calayhi wisra, wisri ayaa dushiisa ah, waa riwaayada Nasaa'i. Meesha inta kale waa isku waafaqsan, fa ina calayhi minhu uu yidhi, tan nafteeda waa laga fahmaya. Marka waa saas wey, fa ina calayhi wisran oo fa ina calayhi minhu min dalika aladii facalahu hee waxaa ka ahaaday wabaal iyo ba iyo cirib xuna uga sugnaanaysa arrinkaas uu sameeyey. Baabulbaycati, bayca ayuu u baab yahay, filxarbi, dagaalka dhexdiisa lagu baycoodo, allaa yafiruu inaysan cararin oo kula baycoodo imaamka dadka la baycoonaya inaysan cararin, xataa haba dhintaan inaysan cararin. Wa qaala bacdum waxay leeyiin cala almowt, way iskeenayaan labadooda, yacni dadka waa lala baycoonaya, waxaa lagula baycoonaya inaysan cararin walow addaa daalika ila almowt, dhimashaba arrinkaas ha gaarsiiya hadduu rabee. Waa liqowli illaahi caza wajal, laqad radiya allaahu, ilaahay baa raadi noqday, can ilmu'miniin ayuu ka raadi noqday, id waqti yubaayicuunaka taxta ashajara, geedda ay kugula baycoodeen hoosteeda. Wabihi qaala xadaثana Musa bn Ismaaciil annahu qaala xadaثana Jawayriyatu Asmaa Adubaci ninkii ahaa, annahu qaala xadaثana can Naafic leh qaala qaala bnu Cumar radi allahu canhuma, rajacnaa waa laabanay, min alcaami almuqbili, sanadka sanad ku xiga ayaan laabanay, fama ijtamaca ma kulmin mina annaga xaalay naga mid yihiin inaani laba ma kulmin, cala shajarati geed dusheeda kuma kulmin, alla taasoo baayacnaa taxta hoosteeda aan kula baycano nabiga sal alla alay slam. Yani muxuu leeyay Ibnu Cumar, sanadkii toddobaad, sanadkii lixaad waatii aan baxnay, waatii sulxulxudaybiya dhacay, geeddii aan nabiga kula baycoonay hoosteeda sanadkii labaad markaan laabannay, laba qof oo annaga naga midu iskuma aysan waafaqin geeddii, waatan iskuma aysan waafaqin. Qaarba geeday ku dhifteen, geedka waa kan, maya waa kan, maya waa kan, maya waa kan, maya waa kan. Kaanad waxayna ahayd aqoon la'aantaasi raxmatan min Allah, arrintaasina waxay ahayd naxariis oo xag ilaahay ka timid ayay ahayd. Inay aqoon waayaan geeddaas waxay ahayd raxmatan min Allaahi bay ahayd. Oo raxmad say ku ahayd, yacni waxa weeyaan waxaa laga yaabaa dad oo hadda soo islaamay oo qawaaciddii islaamka iyo midna aan garanin inay maxaad maaratay geedda intay arkaan iyadoo maxaa la yidhahdaa hoosteeda la barakaysanayo, lagu cibaadaysanayo, lagu ay moodaanba geedda in la caabudayaba, ayagoona halkaas ay cibaado ka sameeyaan, ay ku caabudaanba geeddii. Waayo hadda eed markay wax walba ay caabudi jireen, marka inay moodaan min tacdiimi alashjaar, bacdi alashjaar ay u qaataan oo markaas ay halaagsamaan. Saas darteed waxay ahayd raxmatan bay ahayd, raxmatan min Allah. Fasa'alnaa Naafican, Naafic ayaan waxaan weydiinay, calaa ayi shayin sheegeebu baayacahum, oo nabigu dadkula baycooda, cala almowti miya? Qaal wuxuu laa, bal baayacahum cala asabri, inay sabraan oo yacni cala athabaati wa cadami alfiraar, inay sugnaadaan aysan cararin.
Walow afdaa bihim daalika ila almowt, haba lilaayo, dilba ha gaarsiiye, inaan ayaa lagula baycooday ee laakiin dhimasho dhinta lagula baycoonin. Wabili qaala xadaثana Muusa bn Ismaaciil anhu qaala xadaثana Wahibun qaala xadaثana Camr bn Yaxya can Cabaad ibni Tamiim can Cabdillahi bni Zayd ibni Caasim radi allahu canhu qaala lama kaana zamanu xarwa, xaradii maalinka zamankeedii markii la gaaray, ataahu aatin ku yimaadaa u yimid, iyo u yimid Cabdullahi bni Zayd buu u yimid radi allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi: ina bna Xandalata, ibnu Xandala ninka la yidhaahdo, waa zamanu lxaara, markii oo Yaziid ibnu Mucaawiya ciidankiisa ay Madiine soo weerareen oo 63dii hijiriyadda markay ahayd, waa markaas Cabdullahi bn Xandalata bni Abi Caamir, oo Xandalahaasi waa ninkii khasiilulmalaa'ika la dhihi jiray oon soo maraynay, khasiilulmalaa'ika ninkii la dhihi jiray wiilkiisi wey, isaguna saxaabi buu ahaa. Marka dadkii la dagaalamayey oo Yaziid ibnu Mucaawiya ciidankiisa la dagaalamayey ayuu ahaa, isagoo amiir u ahaa. Marka ansaarta ayuu amiir u ahaa. Markaasuu u yimid, waxaa lagu yidhi marka ninka Cabdullahi bni Zayd waxaa lagu yidhi: ina bna Xandalata, Xandala wiilkiisa, yubaayicu naasa kula baycoonaya, cala almowti buu kula baycoonaya. Faqala wuxuu laa ubaayicu, baycoon mayo, calaa haada axadan bacda rasuuli lah sal allahu alay wasalam. Arrinkaas rasuulka ilahi baan kula baycooday, laakiin nabiga kabacdi cidna kula baycoon maayo arrinka isaga, anigu bayca kula geli maayo cidna. Marka waa saas, sababtoo ah nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu mutaysanayo xaq u lahaa qof kastoo muslima oo waajib ugu lahaa inuu furto naftiisa iyo maalkiisaba isaga inuu u huro, cid kale oo saas xaq u lehna ma jirto. Wabili qaala xadaana Almakiy bnu Ibraahim annahu qaala xadaana Yaziid bn Abi Cubayd can Salamata bn Akwac wayaani radi allahu canhu, waa hulaasiyaadkii Bukhaariga, annahu qaala baayactu nabiya sala allahu alayh wasalam uma cadaltu, waan leexday buu yidhi, ilaa dilli shajaratin, geed hoostiisa ayaan u leexday. Falamaa khafa annaas, intaan nabiga la baycooday ayaan geed hooskiisa ayaan u leexday. Falamaa khafa annaas, dadka markay fududaadeen oy kala yaraadeen intii baycadii ay galeen, qaala wuxuu: ya bna Akwac, alaa tubaayic? Qaala wuxuu: qultu qad baayactu yaa rasuulallah, rasuulka ilaahi bayca waa kula galay. Qaala wa aydan, haddana baayicnii maratan ukhraa, yani haddana. Fabaayactuhu haaniyata. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: yaa abaa Muslim, calaa ayi shayin sheegabaad kuntum tubaayicuuna yowmaidin, maalinkaas maxaad ku baycoonayseen? Qaala wuxuu yidhi: cala almowt, dhimashaan ku baycoonnay, yacni calaa anlaa nafira walow mitna, calaa anlaa nafira, inaana cararin, walow mitna, yacni yaanaanba aanba dhimanna inaanaan cararin ayaan baycada kula galnay nabiga sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadana Xafs bn Cumar Alxawadi anhu qaala xadana Shucbata can Xumaydin huwa طaylan qaala samictu Anasan radi allahu canhu yaquulu kaanat alansaaru yowma alkhandaq taquul, tu tiraada ayay ahayd ansaar maalinkii Khandaq: naxnu aladiina baayacuu Muxamada, kuwii Muxamed baycada la galaanay, cala aljihaadi maa xayiinaa abada, inta aan nool nahay nabiga ayaan bayca kula golay, maa xayiinaa, intaan nool nahay, abadan, weligeenba. Faajaabahu, markaas u jawaabay annabiyu sala allahu alayh wasalam, faqaal: allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, nolol dhammaystiran ma jirto ilaa midda aakhira mahe. Faakrim, allow maamuus, alansaara waalmuhaajira. Wabili qaala xadana Isxaaq bnu Ibraahim annahu samica Muxameda bna Fudayl, Maxamed bna Fudayl bna Ghazwaan, can Caasim yuu ka wariyey, Caasim bnu Sulaymaan weeyaan, can Abi Cuthmaan wahuwa Nahdi, can Mujaashic, Mujaashicuu ka sii wariyey, can Mujaashicin, Mujaashic ayuu ka sii, Mujaashic ibni Mascuud Assulami yuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi radi allahu canhu qaala ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaanu imid buu yidhi, ana aniga iyo akhii walaalkay, aniga walaalkay Mujaalid, isaga waxa la Mujaashic, walaalkayna Mujaalid ayuu ahaa. Aniga walaalkay Mujaalid ayaa u nimid nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqultu waxaan idhi haddaan ahay Mujaashic, faqultu waxaan idhi: baayicna, nala bayco, cala alhijrati, hijro nagula bayco rasuul allow. Faqaala wuxuu yidhi: madat ilhijratu, hijradii waa tagtay, liahliha, hijra waa dhammaatay, lianna markayba kala furtay kabacdi oo la haajiro ma jirto.
Faqultu waxaan idhi: calaama tubaayicuna, waaye maxaad nagula baycoonaysaa? Qaala wuxuu yidhi: cala alislaami waljihaad buu yidhi. Waxaan kula baycoonaya yacnii jihaad ee islaamnimada iyo jihaadka iyaan kula baycoonaya, cala alislaami waljihaad, cala alislaami islaamnimada iyo waljihaad, ida xtiija ilay marka loo baahdo. Markii hore intii aan Maka la furanin qof kasta waajib waxaa ku ahayd inuu soo hijroodo. Markaasaa baycadana loogu dari jiray baycada islaamka. Markaas qofku wuxuu dhihi jiray: ubaayicuka cala alislaami waalhijra. Hadda hijradii waa dhacday. Markaasuu nabigu yidhi: cala alislaami waljihaadi buu yidhi. Markaas baabu casmi alimaam, imaamka go'aankiisa u baabi, cala annaasi fiima yudiiquuna, waxay awoodaan oo imaamka dadka uu ku go'aamiyo. Yacni waxa weeyaan waxyaabaha imaamka uu dadka uu ku waajibinayo ama inay ku adeecaan ay waajibka ku tahay, waxa weeyaan waa wax iyagu ay awood u leeyihiin. Waxayse awood u lahayna dee waajibkuma ahba. Wabili qaala xadaanaa Cusmaan bn Abi Shayba anhu qaala xadaanaa Jariir can Mansuur can Abi Waa'il anhu qaala qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi radi allahu canhu, waa Ibnu Mascuud: laqad ataani alyowm, maanta waxaa ii yimid rajulu, nin baa ii yimid, fasa'alanii, waa i su'aalay, can amrin, amar ayuu i su'aalay, amarkoo maa darayto, anugu aanan ogaanin, maa aruddu caleyh, waxaan ku radiyo arrin, waxaan ugu jawaabo, yacnii waxaan ugu jawaabo aan garan waayey buu i weydiye wey. Faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta rajulan, bal ninka warran, rajulkaasoo mu'diyan oo awood badan, ay qawiyan wey, nin awood leh, rajulkaoo nashiidan oo nashiid ah oo firfircoon, rajulkaoo yakhruju baxa maca umaraa'ina, umaradeenna jirkooda baxa, filmaqaasii, duulaamada dhexdooda iyo umarada u raacaa, fa yaczimu calaynaa, markaasu wuxuu nagu go'aamiyaa, dusheenna ku go'aamiyaa, fii ashyaa, ashyaadoo laa nuxsihaa, annagu aanaan koobayninoo aana awood aana u lahayn. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: wallaahi laa adrii maa aquulu laka, waxaan ku idhahdo ma garanayo, ilaa annaa kunna laka, annagu waxaan ahayn maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, facasaa an laa yaczima, wuxuu mudnaa inuusan ugu go'aamin calaynaa dusheenna fii amrin ilaa maratan xataa nafcalahu. Maar dhif ah ayuu arrin nagu go'aaminayaa oo leeyahy sidaas ha la yeelo, arrin oo adag hal mar ayuuna saarayaa ilaa aan ka samayno. Wa inna axadakum, axadkayna, lan yazaala, ma zuulayo, bikhayrin ka zuulimayo, mattaqa allah, inta Ilaahay uu iska ilaalinaya caradiisa. Waidaa shaka fii nafsihi, waidaa shaka, hadduu shaki, fii nafsihi shayun sa'ala rajulan ayuu su'aalaa. Sa'ala waa su'aalaa, ninkaas shakiyey oo shaakiga ahi waa uu su'aalaa. Fii nafsihi ninka ku shakiya waa su'aalaa, ninka oo shaki gala yacni shay, sa'ala waa su'aalaa, rajulan ayuu su'aalaa, fa shafaahu minhu, markaas ka shaafiya. Wa awshaka, waxaa degdegayana, anlaa tajiduuhu, inaadan helinin adduunka ninka oo dad oo wax walba kaa shaafin kara oo su'aasha sharciga sidii aad u weydiisay kaaga shaafin kara. Waayo markuu saas leeyahay saxaabtii, yacni saxaabtii cilmiga badnaayey waa tageen ula jeedaa. Wa awshaka, waxaa degdegaya, anlaa tajiduuhu, inaadna helin. Waladii laa ilaaha illaa huwa buu yidhi, Allaha ilaah xaqihii uusan jirin aan ku dhaartay isaga maahee, maa adkuru, ma sheegayo, maa habara, wixii tegey, min addunyaa, amase maa habara maa baqiya, labadu waa la yidhahdaa, madaa iyo baqiya labadu waa la yidhahdaa. Maa adkuru yacni ma sheegayo, maa habara, wixii haray, min addunya, adduunya ka haray, ilaa ka thaqbi, biyo balli ah, balli ku jira maahee, thaqbigoo shuriba la cabay, safwuhu, saafigiisa la cabay, wa baqiya kadaruhu, yacnii calowcalowgiisana uu baaqiyan. Wuxuu leeyahy adduunyadan wixii ka tegey iyo inta hartay markaa rabto in miaal maal aad ku keentid, waxa weeyaan uu leeyahay sidii bal biyo meel biyo galeena oo biyihii ay galeen oo biyihii intii saafigaada la cabay kuwa jaqantay, waxyaaba biyo oo jaqantay ay ku jirto, jaqantay jaqanti ah, iyo baalkii maxaa la calow calow iyo wasaq wasaq ay ku jiraan ay hareen. Yacnii dadkii wanaagsanaa adduunkan waa ka tageen, waxaa haray waa waxyaabo oo maxaad maaragtay aan ahayn oo uusan dhammaystirnayn.
Baabun kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam idaa lam yuqatil awala nahaari akhara alqitaala xataa tazuula ashams. Nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam idaa lam yuqatil awala nahaar, maalinka awalkiisa hadduusan dagaalamin, akhara alqitaala, dagaalka ayuu dib u dhigayay, xataa tazuula shams, qoraxda ilaa ay zuusho, ilaa qoraxda maxay ay zuusho ayuu maxaa la yidhahdaa dagaalka dib u dhigay. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Maxamed Aljucfi annahu qaala xadaثana Mucaawiyata bna Caamrin, Mucaawiyata Camr bn Muhallab, waatan soo marnay wax badan, annahu qaala xadaثana Abu Isxaaq huwa Alfazari Ibraahim ibn Maxamed waatuu ahaa, can Muusa bni Cuqbata can Saalim Abinadri mowla Cumar bni Cubaydillaah, wa kaana kaatiban lah, kaatib ayuuna u ahaa. Yaa kaatib ahaa? Abunadri ayaa kaatib u ahaa Cumar bni Cubaydillaah. Wa kaana wuxuuna ahaa Abunadrigu kaatiban ayuu ahaa lahu licumar bni Cubaydillah, limowlaahu buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi kataba ilayhi, wuxuu u soo qoray Cabdullaahi bni Abi Awfa radi allahu canhuma ayaa wuxuu u soo qoray Cumar bni Cubaydillaahi kitaab uu soo qoray. Faqara'tu, waan akhriyey, ana rasuula sal allahu alayh wasalam fii bacdi ayaamihi, ayaamihiis qaarkood wuxuu ahaa, allati ayaamahu laqiya fiiha ou la kulmay, intadar ku sugta ayuu ahaa. Haddii kale waxay leedahay ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam intadara, waa sugtay, fii bacdi ayaamihi, ayaamihiis qaarkood ayuu sugtay, allati ayaamahu laqiya fiiha alcaduwa xataa maalat ishams. Ayaamaha uu dagaalka nabigu dagaalamayo waa sugayey, ilaa ayaamaha qaarkood ayuu la sugayey ilaa qoraxdii ay maxaa la yidhahdaa ay yeelato oo duhurkii soo galo, markaas ayuu dagaalka uu qaadi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma qaama fi nnaas, dadka ayuu nabigu dhexda ka istaagay, khadiiban isagoo khudbaynaya. Qaala wuxuu yidhi: ayuha nnaas, dadow, laa tatamanaw, ha jeclaanina, liqaa'a alcadowi, cadowga la kulankiisa jeclaanina, wasalu allaha alcaafiya, caafiyana Ilaahay su'aasha. Fa idaa laqaytumuuhum, gaalada haddaad la kulantaan, fasbiruu, sabra. Haddaad gaalada la kulantaan, sabra. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana aljannata, jannadii, taxta dilaali siyuuf, seefaha hoosyaalkooda hoostooda inay ahaatay ogaada. Uma qaala wuxuu yidhi: Allahuma ya Allah, munzila alkitaab, yaa munzila alkitaab, kitaabka Allah soo dejiyow, wa mujriya asaxaab, daruurta Allah socodsiiyow, wahaazima alaxzaab, isbaysiyo Allah jebiyow, ihzimhum, ilaahu jebi, wansurnaa calayhim, noona heeli, dushooda nooga heeli. Marka ujeedadu waxayd idaa lam yuqaatil awala nahaar, subax hore dagaalka qaadin, akhara alqitaala xataa tazuula ashams. Sababtan maxay tahay oo dib loogu dhigayaa? Sababta waxa weeyaan wakhtigaas oo wakhtiga mu'miniintu ay tukanayaan salaaddii, markaasaa watahubu riyaaxu nasri, waxaa kacaya dabaylihii oo gargaarka ayaa kacaya. Markaas haddaba waxaa imaanaya markaas ducadii muslimiintu ay soo ducaynayeen, bas nusradii baa markaas imaanaysa, si degdega ku imaanaysa. Baabu isti'daani rajuli, ninka idanqaadkiisa u baab yahay, alimaam uu ka idan qaato. Yacni waxyaabaha la rabo waxaa ka mid ah duulaanka inuu ka laabto haddii uu rabo iyo wax kasta. Haddii ay ku timaado wax duruuf, waa inuu imaamka la socodsiiyo uu ka idan qaato isaga. Baab isti'daani rajuli imaam liqowlihi: inama almu'minuuna, kuwa mu'miniinta ahi, aladiina kuwa weeyaan aamanuu billahi, ilaahi rumeeyey, wa rasuulihi, waidaa kaanuu macahu, hadday isaga la jirkiisa ahaadaan, calaa amrin, amar dushiisa, hadday nabiga la jirkiisa ku ahaadaan, amarkoo jaamicin kulmiya, lam yadhabuu, ma tagaan, xataa yasta'dinuuhu, ilaahay ka idan qaataan. Ina aladiina yasta'dinuunaka, kuwa adiga kaa idan qaadanaya, kuwa adiga maxaad maaratay kaa idan qaataa, kuwaasi waa kuwii oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyo, iimaanka dhabta laga helay. Wabili qaala xaddathana Isxaaq bn Ibraahim annahu qaala akhbarna Jariir can Ilmugiira, Mugiirata bni Aqsam addabiyi wayaani, can Shacbiy can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma qaala: ghasawtu maca rasuuli lah sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi la jirkiisa ayaan duulay. Qaala wuxuu yihi: fatalaaxaqa biya annabiy, nabiga ayaa isoo haleelay sala allahu alayh wasalam, wa ana calaa naadix, anoo rati biyaha lagu dhaansado dushiisa ku sugan, ratigaasu qadaciyaa oo daalay, noogay, falaa yakaadu yasiir, inuu socdaba ma awoodaynba. Faqaala lii, wuxuu yidhi: maa maxay baa libcayra ku sugnaaday Jaabiru, nafkaa geela maxaa ku dhacay? Qaala qultu, waxaan yidhi: acyaa, wuu daalay. Qaala wuxuu: fatakhallafa rasuula baa gadaal maray sala allahu alayh wasalam, fasajara, wuu horaray, wadacaa lahu, wuu u duceeyey. Intuu gadaal markaasuu intuu gadaal u maray oo horaray Waa kii ushana ku dhuftay, waan u duceeyey. Famaa zaala ma zuulin bayna yadayi libili, geela hortooda inuu yahay kama zuulin. Qudaamaha yasiiru xaal u socdo qudaamaha horteedii, geeloo dhan waa ka hormaray. Faqaala lii wuxuu yidhi: kayfa taraa baciiraka, neefkaa geelaasaad u aragtaan? Qaala qultu waxaan idhi: bikhayrin qad asaabathu barakatuka, rasuul allow barakadaadii ayaa asiibtay. Qad asaabat waxaa asiibay barakatuka, barakadaadiiba asiibtay rasuul allow. Qaala wuxuu yidhi: afatabiicunihi, ma iga gadaysaa? Qaala fastaxyatu, waan xishooday, waan xishooday buu yidhi, sababtoo lam yakun lanaa naadixun hayruhu, naadix rati aan biyaha ku dhaansano oon isaga ahaynna ma aanan lahayn. Famaa zaala bayn marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, faqultu lahu, waxaan ku idhi: nacam ayaan ku idhi buu yidhi. Haa yidhi, waa ka gada. Qaala fabicnihi, iga gad. Fabictu, waa ka gaday iyaahu calaa anna lii, inuu ii sugnaado shardigeeda faqaara dahrii, dhabarkiisa lafihiisa inuu aniga duudkiisa yacni inaan korsanaado xataa abluqa almadiinata, laakiin madiinan ku gaarayaay ogow aan idhi. Qaala wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi buu yidhi, waxaa tidhi, qaala wuxuu yidhi, faqultu waxaan idhi: yaa rasuula allah, innii caruus, anuu nin aroos ayaan ahaa. Fastaadantuhu, ka idan qaatay. Faadina lii, waa ii idmay. Fataqadamtu annaas, dadkii baan ka hormaray, ila almadiinati uga hormaray. Falaqiyanii khaalii, abtigii baa ila kulmay. Fasa'alanii can albaciiri, neefka geela ayuu igu waraystay. Faahbartu, aan u sheegay, bimaa sanactu bihi, waxaan ku sameeyey. Falaamana, way canaanto, way eedeeyey: maxaad u gaday rati kalimaad leedihiin, maxaasaan? Qaala wuxuu yidhi: waqad kaana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam qaala lii, wuxuu yidhi xiina sta'dantu, markaan ka idan qaatay: hal tasawajta bikran am hayiba, ma gabar bikrahaad guursatay mase hayibaad guursatay? Faqultu waxaan tasawajtu hayiba, gabar hayib ayaan guursatay. Qaala fahal laa tasawajta, oo maxaad u guursan weyday bikran, bikrada tulaacibuha wa tulaacibuk, adigu iyada la ciyaarta, iyaduna adig kula ciyaarta, aad wada ciyaartaan. Faqultu waxaan idhi, haddii kale waxaa dhici karta laba qof haddii isku da ahayn, maxaad maarata waxaa weeyaan ciyaar ciyaar iyo midna maba laga bixi karaba. Qofkan waa qofka waayeelka, isaguma ciyaari karo. Fakarihtu, waxaan nacay buu yidhi, waxaan ku idhi buu yidhi markaas, qultu waxaan idhi: yaa rasuul allah, tuufiya waalidii, waa la obsay, awistu shida, ama waxaan idhi waa shahiido, shahaadaa la siiyey. Wali waxaa isun akhawaatun siqaar, gabdho walaalahaya ayaana jirto, akhawaatun walaalo oo siqaarun yaryar ayaa ii sugnaaday. Fakarihtu, waxaa nacay an atasawaja milahunna, iyagoo kale inaan guursado, oo falaa tu'adibuhunna, ma edbinayso markaas, walaa taquumu calayhinna, una istaagi mayso. Fatasawajtu hayiban, hayib baan guursaday, litaquuma calayhinna, si u istaagto dushooda, wa tu'adibahunna, ay u edbiso. Qaala wuxuu falamaa qadima rasuul lah sal alla alay wasalam madiinata qadowtu calayhi, nabigu ula soo jarmaaday bilbaciiri, fa acdaanii amanahu waraddahu calay, ratii lacagtiisiina waa i siiyey, isagana waa ii soo celiyey. Qaala almuqiiratu wuxuu yidhi: haadaa fii qadaa'ina xasana laa naraa bihi ba'san buu yidhi, annaga xukumkeenna arrinkaasi wax dhibaata kuma laha oo yacnii waa ku wanaagsan yahay buu leeyahay. Yani maxay tahay? Yani maxay tahay? Waa beeca oo shardi bimili albeycu bimili hada shardi, ilaa muxuu yidhi calaa annii faqaara dahri ayuu yidhi, calaa annii faqaara dahri, bishardi inaan korsanaado ilaa madiina xataa ataballaq bilmadiina calayhi, aan madiina ku gaaro, xataa ataballaqa ila almadiinati bihi. Marka wuxuu yidhi waayo khidaacna kuma jiro, dhagarna kuma jirto, xukumkeenna waa ku wanaagsan yahay saas ayuu yidhi. Baabu man ghazaa, qofka duulo ayuu baab yahay, walxal xadiisu cahdin bicursihi, isagoo mar dhow aroos, aroosku dhow yahay qofkii duulay u baab. Fiihi Jaabirun can nabiy sal alla alay wasalam, xadiidka hadda Jaabir ayaa ku sugan uu yidhi, xadiidka hadda dhowaa. Baabu man ikhtaara alghazwa, qofka duulaan doorto u baab yahay, bacda albinaa'i, yacnii markuu aroosay, markuu dhisto kabacdi qofkii duulay buu u baab yahay. Fiihi waxaa kusu Abu Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sal alla alay wasalam, isagana waa aan soo marnay, maxaad maaratay dibna waa ka imaan doonaa oo ghazaa nabiyu min alambiyaa may soo maana muslimkaad meeshan ku soo marray, kan waa imaan doonaa, wuxuu ku imaanayaa in sha allahu fardulkhums, kitaabkan kan ku xiga uu ku imaanayaa. Baabu mubaadarati alimaami cinda alfazac, baabu mubaadarati alimaam, imaamka degdegidiisa u baab yahay cinda alfazac. Yacni maxaa la rabaa? Imaamka muslimiinta inuu noqdo qofka ugu horeeya oo haddii fazac uu yimaado Dhiilo colaadeed la sheego oo inuu asagu dadka ugu feejigan inuu yahay oo degdego oo yacnii meesha dhibaato ka jirta inuu ahaa, inuu ku degdega noqdo. Wabili qaala xadaثana Musadad anhu qaala xadaثana Yaxya can Shucbata anhu qaala xadathanii Qataadatu can Anasin Malikin radi allahu canhu anhu qaala kaana bilmadiinati fasca, magaalada Madiina fasc baa jira, argagax. Farakiba rasuul lah sal allahu alيh wasalam farasan, farasayuu nabiga koray, faraskoo liabi Dalxata. Faqaala wuxuu yidhi: maa ra'aynaa min shay, wax shaya maana arkay, wain wajadnaahu labaxra. 10 jeer wax soo marray meelahaas xadiiskan. Baaba surcati degdeg warakdi iyo ordisiin fi lfazaci, fazaca dhexdiisa ordisiin, orod maaha laakiin dadaalsiin oo kale wey. Rakdigu waa surcadaas oo kale, surcada nafteeda nooc ka mida wey. Wabili qaala xadana Fadl bnu Sahlin Alacraj annahu qaala xadaثana Xusein bn Maxamed, Xusein bn Maxamed ibn Bihraam Altamiimiy Almaruudi qaala xadaثana Jariir bn Xaazim can Muxamedin huwa bnu Siriin can Anas bn Malikin radi allahu canhu anhu qaala fazica annaasu, dadkii baa fasaceen, argaxeen. Farakiba rasul lah sal alla alay slam farasan liabi Dalxata, faraskaasoo badii'an oo daaha, socodkiis aad u daaho. Uma kharaja, waa baxay, yarkudu inuu isagoo ordisiinayo, dadejinaya, waxdahu munfarida, isagoo degdegaya ayuu faraska ku baxay, dushiisa ku saarnay oo degdegaya ayuu baxay, waxdahu keligiin oo cid la socota aysan jirin. Farakiba annaasu yarkuduuna khalfa, dadkii iyaguna koreen fardahoodii iyagoo ordayaa nabiga gadaalkiisa sal allahu alay wasalam, ama dedejinayaan fardahooda gadaalkiisa. Faqaala wuxuu yidhi inta ka hor yimid: lam turaacuu, laydima argixinin, inahu ay alfarasa la baxr, famaa subiqa bacda dalika alyowm, maalinkaas ka bacdi faraskaas lagama hormarin, liannahu asaabathu barakatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Baabu alkhuruuji fi lfazaci waxdah, keligii isagoo ah, keligii isagoo inuu argagax waqtigiisa baxo, xadiidka hadda ku sugan. Baabu ljacaa'ili walxumlaani fi sabiil, baabuljacaa'ili jacaalooyinkii, yani ujrooyin yuu u baab yahay, iyo walxumlaan, xumlaankii yuu u baab yahay, qaadis fii sabiil la isku qaado. Yani maxay tahay jacaaisha? Waxaa weeyaan waa jamcu jaciila, waxa weeyaan waa qofka oo isagu aan duulaynin, qofka aan duulaynin, duulaanka aan aadaynin, waxa uu siinayo ninka duulaya. Wuxuu leey ninka duul, duulaanka aad, jihaadka raac, qarashkaagiina waa kan, ujradaas qaado, duulaankana orod aaduu leeyahay. Marka waa saas wey. Markaas wuxuu leeyahay, marka muxuu rabaa? Ajarka inuu yeesho ayuu rabaa. Isagu maalan duruufa u diiday, waa jiran yahay maalan. Iyo wal xumlaani, qaaditaan, qof ayaa la qaadaya fii sabiil illahi, waddada Ilaahay lagu qaado, yacni jihaad fii sabiil illah lagu qaado. Wa qaala Mujaahidun wuxuu yidhi, Mujaahid Ibnu Jabri wuxuu yidhi: qultu libni Cumara radi allahu canhuma, waxaan ku idhi buu yidhi: alghazw, inii uriidu alghazwa, duulaan ayaan u socdaa, duulaan ayaan u socdaa, waan duulayaa. Qaala wuxuu yidhi: innii uxibu, waan jeclahay, an uciinaka, inaan kuu kaalmeeyo, bidaa'ifatin, xoogaa oo min maali ka mid ah, xoogaa maalkii ka mid ah inaan kaaga kaalmeeyo, inaan kugu kaalmeeyaan rabaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: awsaca allahu calaya, waxba ii kaalmayne, Ilaahay waa ii waasiciyey, Ilaahay baa ii waasiciyey, kaalmo uma baahni ayaan idhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: inna khinaaka laka buu yidhi, inna khinaaka, adiga hodantinimadaada, laka, aday kuu sugnaatay. Wa innii uxibu, laakiin waxaan jeclahay, an yakuuna ahaado min maali, maalkayga qaar ka mida inuu ahaado, fii hada alwajhi, wejkan oo jihaadka mid ku baxay inuu ahaadaan jeclahay. Yani maxay tahay? Maalkayga qayb ka mid inuu jihaadka ku baxo ayaan jeclahay, waxaad yeelaysaa adigu muxuu ahaa, qaado maalkaas. Wa qaala Cumaru wuxuu yidhi radia allahu canhu: ina naasan, dad, ya'khuduuna, waa qaadaan, min hada almaali, maalkan iyay qaadaan wax ka mida, liyujaahiduu, say u jihaadaan, oo yacni magac jihaaday ku qaadaan, waan jihaadaya ah keena ayay dhahaan. Uma laa yujaahiduuna, kabacdina jihaadi maayaanu yidhi. Faman facaluu, qof fala, fanaxnu annaga axaqu xaqnimada bimaali, maalkiisa, xataa na'khuda minhu ma akhada, wuxuu qaada ilaa aan ka qaadno.
Wuxuu dadaa maalkan waxay ku qaadaan waan jihaadaynaa ayay ku qaadaan. Haddaba qofka waa jihaadaya maal ku qaadow ee aan jihaadinow, annaga maalkan u xaqneen badan oo maxaa la yidhahdaa maalkaas in asaga annaga ugu xaqneen badan. Fa naxnu annaga axaqu xaqneen badan bimaalihi maalkiisa xataa naakuda minhu ilaa aan ka qaadno ma akhada wuxuu qaaday. Wa qaala Daawuus wuxuu yidhi waa mujaahidun idaa dufica ilayka shayun, shay haddii laguu dhiibo, takhruju bihi fii sabiili illaah, takhruju xaalo aad baxayso bihi isaga aad la baxayso fii sabiili illaah, fasnac bihi maa shi'ta wadac cinda ahlik. Yacni haddii maal lagu siiyo lagu yidhaahdo adoo jihaad u socda lagu yidhaahdo hoo maalkan qaado, ama adoo dacwo u socda, ama adoo khayr u socda, ama adoo maxaad maarata haddii adoo daalibulcilmiya lagu yidhaahdo hoo maalkan oo kale qaado cilmiga barashadiisa u kaalmayso, haddii lagu yidhaahdo macnaheedu ma aha kaliya ama kitaab ku gado ama maxaad maarata si alla saa rabtaad yeeli kartaa. Marka ujeeddadu waa saas. Haddii jihaadkii tahay markii jihaadka lagu siiyo haddaad rabta cun, haddaad rabta reerkaa uga tago, haddaad rabta sadaqayso, adaa wixii milkinaya yacni saasaa loola jeedaa. Idaa dufica ilayka shayun, haddii shay adiga laguu dhiibo, takhruju xaala aad baxayso bihi isaga fii sabiillah aduu la baxaysa, fasnac bihi samee maa shi'ta waxaad wadacu cinda ahlik, reerka agtiisaan dhigo. Wabili qaala xadathana alxumaydiy Cabdullahi bnu Zubayr almakiy, Cabdullahi bnu Zubayr bnu Ciisa waatu ahaa, annahu qaala samictu Maalik bna Anas sa'ala isagoo su'aalay Zayd bna Aslam ayaan maqlay wey. Qaala xadathana Sufyaan dheh waaba yaabay ninkaa Maalik maba soo gaarin. Wabili qaala xadathana Xumaydiy annahu qaala xadathana Sufyaan annahu qaala samictu Maalika bna Anas sa'ala isagoo su'aalay Zayd bna Aslam. Imaam Maaliga wuxuu su'aalay Zayd ibna Aslam taabicigii ahaa ayuu su'aalay, su'aal iyuu weydiiyey. Faqaala Zaydun wuxuu yidhi samictu abii baan maqla yaquulu isagoo dhahaya qaala Cumar radiallahu canhu xamaltu calaa farasin, faras ayaan sadaqaystay aan qaaday, calaa farasin nin ayaan xamaltu rajulan calaa farasin yani fii sabiili illaah, ninaan faras iyo si uu jihaad ugu galay yani. Fara'aytuhu yubaac, waxaan faraskoo la gadayo. Fasa'altu nabi, nabigaan su'aalay sala allahu calayhi wasalam, ashtariih, nabiga arkay iyadoo la arkayaan iyadoo la gadaya arkay ma gadan kara aan ku idhi. Faqala wuxuu laa tashtariih, ha soo gadina, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadana ku laabanin buu ugu yidhi, sadaqadadii ha ku laabanin ayuu ugu yidhi. Marka wixii uu su'aalay waxaad ka fahamtay xadiidkan ayaad ka fahamtay waxa oo Imaam Maalik oo weydiiyey Zayd ibn Aslam, yacni ma bannaan tahay qofku wax uu sadaqaystay inuu dib u soo gato? Markaasuu ajaabahu bilahar, aharkii ku jawaabay marka isaguna Zayd ibn Aslam. Wabili qaala xadatanaa Ismaaciil ibn Abi Weys annahu qaala xadathanii Maalik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana Cumar bna Khadaab radi allahu canhu xamala calaa farasin fii sabiili illah fawajadahu wuxuu helay yubaacu xaalo la gadayo, fa araada wuxuu doona an yabtaacu inuu shiraysto, fasa'ala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, nabiguu su'aalay, faqala wuxuu yihi laa tabtachu walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadana ku laabanin buu yidhi. Soo waxay yeelaysaa ha gadanin sadaqaday adigu aad la baxdayna dib ha ugu laabanin. Wabili qaala xadathana Musadadun qaala xadathana Yaxya bnu Saciid can Yaxya bni Saciid Alansaari, wa Yaxya bni Saciid can Yaxya bni Saciid, ka hore waa Qataan, ka dambena waa Ansaari, annu qaala xadathana Abu Saalix, Abu Saalixin Samaan, annahu qaala samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddeedii inaan dhibayo ma ahaateene, maa takhallaftu ma gadaal mareen, can sariyatin kama gadaal mareen ciidan la diray, walaakin laa ajidu xamuula, laakiin gaadiid la fuulo oo la koro ma helayo, oo iyaga marka fa axmilahum calayh, fa axmilahum calayha dusheed aan ku xambaaro ma helayo, daabada iyaga aan ku qaado. Walaa ajidu maa axmilhum calayh, walaakin laa ajidu xamuulatan, anugu xamuulo ma helayo oo iyaga yacni u heli maayo xamuula. Xamuuladana waa midda oo yacni iyada dusheeda wax lagu qaato, geela waaweyn oo lagu qaato wax alaabta saaro iyada raaco. Walaa ajidu ma helayo maa axmiluhum caleyh waxaan ku xambaaro. Wayashuqu calaya waxaan idhibaya an yatakhallafuu canii, aniga inay iga gadaal maraanna way idhibaysaa oo markaas iyaga ay dhibtoodaan. Walaa wadidtu waxaan jeclaystay buu yidhi annii qaataltu inaan dagaalamo fii sabiili illah Faqutiltu, la idilo, uma uxyiitu, la inooleeyo, uma qutiltu uma uxyiitu, kabacdi la isoo nooleeyo, saas ayaan jeclaystay buu yidhi aniga. Baabulajiir, ajiirka ayuu kii la ijaartay oo yacni duulaanka loo ijaartay ayuu u baab yahay. Bimacnaa hal yushamu lahu aw laa yusham. Haddii qof la ijaarto, ajiir uu yahay, qofa ujru ka qaatay, yaa iga duulaya xaggayga, yaa ka duulaya oo intaas lacaga qaadanaya, isii buu yidhi. Marka ninkaas markii khanaa'imta la qaybsanayo, khanaa'imtii marka la qaybsanayo wax ma laga siinaya? Wabili qaala waakhada Cadiyatu bnu Qays, wuu qaatay Cadiyatu bnu Qays ayaa qaatay farasan cala nisfi, fabalaga sahmulfarasi, wuxuu gaaray, fabalaga sahmulfarasi 400 diinaar, faakhada mi'atayni waacdaa saaxibahu mi'atayni buu siiyey. Yacnii nin ayuu ka soo qaaday faras, faras uu ku jihaado ayuu nin ka soo qaaday, bas waa ku dagaalamay faraskii. Markaasaa faraskii wuxuu keenay 400, ilaa lilfarisi sahmayni walilfarasi sahmaani, lilfarisi sahmun walilfarasi sahmaani waatu ahaa. Markaasuu haddaba 400 ayay noqotay wixii farasku keenay. Middii asagu uu keensaday laga hadli maayo isaga tiisii, laakiin faraskan muxuu keenay? 400. Afartii boqoloo ninkii la kala qaybsaday, 200oo ninkii saaxiibulfaraska ayuu siiyey, isaguna labadii boqoloo kale u qaatay. Wa akhada Cadiyatu bnu Qays farasan cala nisfi, nin uu ka soo qaaday, muxuu ka soo qaaday? Faraskan wuxuu keeno ayaa nus ku keenayaa buu yidhi. Fabalaga sahmulfarasi, wuxuu keenay 400 diinaar, faakhada mi'atayni wa akhada saaxibuhu wa acdaa saaxibahuna, wuxuu siiyey mi'atayni buu siiyey, 200 siiyey oo diinaar. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Maxamed Aljucfi annahu qaala xadaثana Sufyaan annahu qaala xadaثana bnu Jurayj can Cadaa can Safwaan bn Yacla can abiihi radi allahu canhu annahu qaala ghazawtu maca rasuuli lah sal allahu alيh wasalam ghaswata Tabuuk, yaa nabigu ula duulay. Faxamaltu calaa Bakrin, qaalin dushiis. Faxamaltu bimacnaa waan sadaqaystay way, calaa Bakrin, xamaltu rajulan calaa Bakrin, qaalin dushiis ayaa nin ku qaaday wey, macnaha ninaan siiyey oo jihaada aan qaalinkaas siiyey. Fa huwa daba duulaankaasi awthaqu acmaali, acmaasheeda midka loogu kalsoonida badan yahay buu ahaaday, fii nafsi, aniga ahaanteeda marka la ii fiiriyo, acmaasha aan samaystay midka igu fiican waa kaas buu yidhi. Fastaajartu ajiiran, ajiir ayaan ijaartay. Faqaatala, wuu dagaalamay ajiirkii, rajulan ayuu la dagaalay. Facadda axaduhuma alaakhara, labada midkooda kii kala qaniinay. Faintasaca yadahu, macduudkii baa gacantii siibtay, min fiihi, kii wax qaniinay buu afkiisu ka siibtay. Wanasaca, waana siibay, haniitahu, foolkiisii. Wuxuuna siibay markuu saan gacantiisu xoog u soo dhifsaday, foolkiisina wuu soo siibay. Faata nabiyu, nabigu u yimid sal slam, fahdara, hadur ayuu ka dhigay iligii dhacay, hadur ayuu ka dhigay, wax kama soo qaad, wax lagama soo qaadin. Faqaala, wuxuu yidhi: ayadfacu yadahu, gacantiisa miyuu macnaha uu ku dhiibaya, ilayka, oo fatqadamaha, aad raamsatid oo calalisid, kamaa yaqdamu alfaxlu, qoorkaas u raamsado, ratiga qoorkaas u raamsado, inaad isaga raamsato miyaad rabtay buu yidhi. Ma gacantiisa inta kuu dhiibo, afka kuu geliyo, aad rabtaa inaad iska raamsatid maantao dhan, sida ratiga qoorkaahi oo yacni u raamsado oo u calaliyo miyaad doonaysa? Baabu maa qiila, wixii babi fii liwaa'i nabiy, nabiga calankiis wixii lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, calankii nabiga sala allahu alay wasalam wixii lagu yidhi. Wabili qaala xadaثana Saciid bn Abi Maryam, Saciid bn Xakam bn Muxamed ibnu Salim waatuu ahaa, anuu qaala xadaثana Leyth ibnu Sacd anuu qaala akhbaranii Cuqaylu can Ibni Shihaab anuu qaala akhbaranii Thaclabatu bna Abi Maalikin Alquradiy ana Qaysa bna Sacdin Alansaari radi allahu canhu wa kaana saaxiba liwaa'i rasuuli sal allahu alayh wasalam. Muxuu ahaa? Nabiga sala allahu calayhi wasalama calankiisa midka u saaxiibka ayuu ahaa. Calanka nabiga sala allahu calayh wasalama nin qaad ayuu ahaa. Wa kaana saaxiba Liwaa'i rasuulilah sala allahu alayh wasalam. Waayahay, araada wuxuu doonay alxaja, xaj ayuu rabay, farajala, markaasuu maxay waa shallaysay buu yidhi. Araada alxaja farajala. Awel muxuu ahaa? Ana Qaysa bna Sacdin Alansaariyi radi allahu canhu araada alxaja farajala, saasuu ahaa. Farajala, xaj ayuu rabay, markaasuu intuusan xarman ayuu shallaystay. Inuu xarman markuu rabay ayuu shallaystay. Warkaan ah waa jumla muctarida. Wa kaana saaxiba liwaa'i rasuulillahi buu ahaa sala allahu alayh wasalam, saasuuna ahaa. Intaas bisaba hadda uu meesha. Marka hadda ujeeddada meesha loo keenay xadiidka waa intaas bis, wa kaana saaxiba liwaa'i rasuulilah, intaas bis ahayd. Xadiidku hadda intaana kuma dhammaanin. Araada alxaja farajala marka uu marayo xadiidku, marka waxa weeyaan farajala axada shiqay ra'sihi, madaxiisa labadiisa dhinac ka mid ayuu shalleeyey. Faqaama ghulaamun lahu faqallada hadyahu, fanadara Qaysun faidaa hadyuhu qad qullida, faahalla bilxajati walam yurajil shiqa ra'sihi alaakhar. Dhinacii kale markuu dhinac shallayso waxa arka hadyigiisii oo maxaa la yidhahdaa, baalkii maxaa la yidhahdaa oo qoorta loo geliyey, qalaa'idii qoorta loo geliyey, dhinacii kale maba shanlaynba, asagoo halkii dhinac shanlay, dhinacii kale maba shanlay. Saasuu ahaa xadiidka asalkiisu. Marka ujeeddadu waxay ahayd hadda intaasi waa mawquuf, ma ogtahay warkaasi inta marfuuca ku ekaysa oo ah kaana saaxiiba liwaa'ihi sala allahu calayhi wasalam. Wabili qaala xadana Qutayba bn Saciidin qaala xadana Xaatim bn Ismaaciil can Yaziid bn Abi Cubayd can Salama bn Akwac radi allahu canhu qaal kaana Caliyun radi allahu canhu wuxuu ahaa takhallafa can innabiy, nabi ka gadaal maray buu ahaa, fii Khaybara, Khaybar ayuu nabigu u gadaal maray. Marka wa kaana bihi ramadun, yacni ramad ayaana ku sugnaa. Wa kaana bihi ay bicaliyin ramadun ba ahaa, daaf wuu daafsanaa, indhaha ayuu ka daafsanaa. Faqala wuxuu yidhi: ana atakhalaf, maanaa gadaal maraya can rasuulillahi, ma rasuulka ilahi baan ka gadaal maraya? Ale waa iguma habboonu yidhi. Fakharaja Caliyun, Cali baa baxay radiallahu canhu, falaxiqa binabi, nabigu ka daba tegey sala allahu alay wasalam. Falama kaana masaa'u leylati, habeenkii galabteedii marka la marayo, allatii leyladaasoo fataxaha nabigu uu furtay Khaybar, fii sabaaxiha, subaxeedii uu furtay, subaxa Khaybar la furanayo habeenkeedii galabtii ka horreysay yacni. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: la ucdiyanna raayata, calanka waan siinayaa. Oo wuxuu yidhi: laya'khudanna alraayata hadan, berrito waxaa qaadaya rajulun rajulkoo yuxibuhu Allah wa rasuuluhu, nin uu Ilaah iyo rasuulkiisaba uu jecel yahay. Aw qaala wuxuu yuxibu Allah wa rasuuluhu, nin Ilaah iyo rasuulkiisaba jecel ayaa qaadaya. Rajulkoo yaftaxu Allahu calayhi, Ilaahay u furayo. Faidaa naxnu bicaliyin wamaa narjuh, isla markaas waxaan la kulannay Cali, mana aanan rajaynaynin meeshana, kama aanan malaynaynin, ma aanan ku ogeyn meesha. Wamaa narjuh. Faqaala waxay dhaheen: haada Caliyun, rasuul Allah, waa kaas Cali. Faacdaahu rasuul lahi sal alla alay slam, rasuulka Ilahi baa siiyey calankii u dhiibay. Fafataxa Allahu caleyh, markaasuu Ilaahay u furay, markaasee oo Ilaahay u furay. Marka waa saas. Marka raayada nabigu waa lahaa sala allahu calayhi wasalam. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Calaa Abu Kurayb qaala xadaana Abu Usaamata can Hishaam bn Curwata can abiihi can Naafic bni Jubayr annahu qaala samictu Alcabaas, Cabaas bn Cabdilmuddalib baan maqlay radi allahu canhu yaquulu lizubayr radi allahu canhuma, Zubayr bn Cawaam isoo ku dhahay radi allahu canhu: haa hunaa amaraka annabiyu, Zubayrow, ma halkaanuu ku faray nabigu sala allahu alayh wasalama an tarkusa araaya, calanka inaad ka taagto halkaan miyuu ku faray nabigu sala allahu alayh wasalam? Ma meeshaan ayuu ku faray nabigu sala allahu alayh wasalam inaad calanka ku mudid? Waa markii fatxu Maka. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam, dhihiddii nabiga ayuu u baab yahay: nusirtu birucbi, argagaxyaa liigu kaalmiyey, masiirata, waxaa liigu hiiliyey, birucbi baa liigu hiiliyey, masiirata shahrin, bil inta loo socdo oo kale gaalka jooga, yacnii masaafata masiirati shahrin, bil inta loo socdo masaafadeeda yaa Ilaahay iigu hiiliyey, gaalka halkaas jooga waa iga cabsanaya. Wa qowlillaahi caza wajal: sanulqi, waa ridaynaa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtoodaan ku ridi doonaa, kafaruu kufriyeen, alrucba, argagaxyaan ku ridaynaa, bimaa ashrakuu ay biishraakihim billaah, wadaajinta Ilaahay wadaajiyeen sababkeeda ayaan ugu ridaynaa. Qaalow Jaabirun can inabiyi sala allahu alayh wasalam.
Jaabir ayaa xadiidkaas yani arrinkaas tusinayana wariyey wey. Waa xadiidkii ucdiitu khamsan oo aan kitaabu dahaara ku soo marnay, dahaarada aan ku soo marayna. Ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadun qabli. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Bukayr anhu qaala xadaثana Leyth can Cuqayl can Mushaami can Saciid almusayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lah sal allahu alay wasalam qaala: bucistu bijawaamici alkelim, kelimta kuweeda kulmiya ayaa la ila soo saaray. Waxaa layla soo bixiyey yacnii hadal oo kelimaadkiisu yar yihiin laakiin fawaa'iddiisu aad u badan yihiin, waxay ka hadlayaan aad bad ah. Wa nusirtu, waana lii heliyey, birucbi, argagaxna oo laigu heliyey. Fa bayna gooro ana anigu naa'imun ku hurdayay aan ahay, uutiitu waxaa la isiiyey mafaatiixa khasaa'in alard, ardada qasnadaheeda furayaalkeedii baa la isiiyey. Ardada furayaalkeedii, ardada kaydadkeedii furayaalkoodii baa la isiiyey. Fa bayna ana naa'imun, anigoo hurdaya, uutiitu mafaatiixa khasaa'in ardi fa wadicat fii yadaya, labada gacmood dusheeda lagu riday. Ardadoo dhan kaydadkeeda furayaalkeedii baa la isiiyey. Marka fa wadicat fii yadaya, gacanteeda lagu riday. Yacni muxuu leeyahay? Ardada in ummaddiisu dadka diintiisa wada in ardada inteeda badan ay gacanta ku dhigi doonaan. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi radi allahu canhu: waqad dahaba rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa tegey, wa antum adinkuna tantahiluunaha, waad la baxaysaan, adinkaa la baxaya khasaa'intii. Nabiguna waa baxay sala allahu alayh wasalam. Amwaashaas oo nabiga sal allahu alay wasalam gacanta liigu rido ou leeyahay, nabigu waa tegey, laakiin adinka ayaa la baxaya buu. Wabili qaala xadaثana Abulyamanu qaala akhbarana Shucayb can Zuhri anhu qaala akhbaranii Cubaydullahi bn Cabdillaah ana bna Cabaasin radi allahu canhu akhbarah ana Abaa Sufyaana radi allahu canhu akhbarahu ana Hiraqla arsala ilayhi, waa u soo diray, wahum iyaguna xaal bieliya ay ku sugan yihiin. Uma dacaa bikitaabi rasuuli lah sal alla alay wasalam. Markaasuu markuu la akhriyey oo nimankii su-aashii la weydiiyey, kitaabkii rasuulka ilahi ba u yeeray. Falama faraqa min qiraa'ati alkitaab kahura cindahu sakhabu, qayladiiba agtiisa ku badatay, wartafacat alaswaat, sawdayaalkeenna way kor noqdeen, wa ukhrijnaa, waana la saaray annagana, waana la saaray. Faqultu liasxaabii, waxaan ku yidhi xiina ukhrijnaa, markiina la saaray: laqad amira, waa weynaaday, amru ibni Abi Kabsha, Abuu Kabsha wiilkiisa arrinkiisa waa weynaaday. Innahu yakhaafuhu, waxaa ka cabsanaya, maliku Bani Lasfar, Banulasfar boqorkoodii baa ka cabsanaya. Innahu yakhaafu maliku Bani Asfar. Waarkaas meesha oo loo keenay oo ahayd meesha tarjumada nusirtu birucbi masiirata shahr. Waayo meesha hadda markaas Qaysar uu joogay oo dhulkan Shaam ah iyo meesha nabigu joogay oo Madiinaha bil ayaa loo soconay, bil ayaa loo socdaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.